Kii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxadeyda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilah.
Sidaad halkaasi ka arkaysaan, Safiya Tusmo ayaa si toos ah maanta waxaa loogu wareejiyey 120 halaad, waa hadde 120 geelah oo uu ahaa meherkeedii. Dad badan ayaa run ahaantii markay arintaasi meherka 120-ka geela ay maqleen, waxa ay yidhaahdeen arrintani waa arrin iska sheeko ah oo hadhow la iska cafin doono. Balse Safiya Tusmo iyo ninkeeda oo raba noloshooda inta ka hartay in ay documenti ka sameeyaan oo ay wax kasta ama step kasta oo ay qaadayaan in ay record gareeyaan, halkan waxa ay bulshada kula wadaageen si toos ah in lagu wareejiyey geeleedii. Haddaba waxaan idiin hayaa waraysi ay siisay BBC da Safiya Tusmo, halka ay rabto in ay geelaasi ku haysato iyo sababta ay meherkaasi geela ah ay u dalbatay. Ila daawada.
Waxaan aaday meesha geela lagu dhaqo oo la yidhaahdo Harawa oo abtiyaashay deegaankooda ah. Waxaana lay guddoonsiiyey 120-ka halaad oo meherkayga ahaa. Waxay ka tirsan tahay degmada Dambal, gaar ahaan qabaleega Araabi, dooxada Harawa la yidhaahdo. Halkaas baan tegey, layguna guddoonsiiyey, maxaan ku dhahdaa, 120 neef oo geel ah oo meherkayga ahaa.
Waa tahay, waa ku hambalyeynaynaa Safiya marka hore. Marka xigana, bal horta markii hore meherkan maadaa dalbaday mise wax oo lagu gartay buu ahaa?
Wallaahi horta anigu dadka waxaan meherka qaaliga iyo xoolahan iyo dee qof iska ree dhaqan miyiga iyo geel iyo waxaa iska jecel waan ahaa, laakiin meherka midan anu horta anu dalbaday oon idhi 120 ilaa laga dhigo amba intaasaan dalbaday ma ahayn. Wuxuu ahaa mid uu maaragtay uu ninkayga isaga ka timi oo isaga uu maaragtay xaggiisii ka timi.
100-kii geela ahaa ee haatan aad soo hanatay oo gacanta laguu soo geliyey 100-kii, marka adiga isaan la soconno Safiyahay, waxaad degan tahay Maraykanka iyo dhankaas, ma diyaarad baad saaranaysaa geeli mase halkaa unbay kuu joogayaan?
Horta dee walaal, geelani beeruu leeyahay oo daaqsin buu leeyahay oo ceeluu kacab buu leeyahay oo dad shaqaale ah oo ilaaliya ayuu leeyahay. Dadka awalba owneriska u ahaayee geela iska lahaana ma aha dad remiye ah. Saa dee cajaladii ka daawateenba, waxa weeyaan dad caan ah oo la yaqaano magaalooyinkan waaweyn reer Jigjiga iyo maxaan ku dhaha halkan iyo Jabuuti iyo kule maaragtay businessya kule. Geeloodana awal dee waxaa dhaqaalayn jiray oo ilaalin jiray dad shaqaala oo ay u qabteen. Kuwii unbaa iminkana dhaqaalayn doona oo bartiisii unbuu daaqi doonaa. Midan anu raranayo ambaan meel la tegayo ma
Hadday kuu suurageli lahayd, Maraykanka ma geysan lahayd maadaama deegaankaaga uu xaggaas yahay?
Wallaahi horta Maraykan inaan geel geeyo uma quudheen, waayo dee Maraykan meel geela laga qiimeeyo maaha, waana meel qabow oo dee maba noolaadeenba. Marka mar walba Africa unbaan u doori lahaa mooyaane, dee meeluu ku dal garan waayo oo hadhowto dee dhib uga timaado ma geeyeen.
Waa tahay Safiyay, ragga qaar waxay sheegeen inaad meherkii dumarka ku qaaliyaysay. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
Dumarku awalba qaali bay ahaayeen oo dee awalba maaragtay dee meherkoodu wuxuu yahayna waa lagu meherin jiray, yarad badanna waa laga bixin jiray oo 100 geela iyo baarqab iyo weliba qori baa gabdhaha laga bixin jiray. Marka anigu mid waxa weeyaan qualitygii hablaha dib loo dhimay, horey loo maaragtay dee hoos loo dhigay, inaan kor u soo qaado uma arko dhibaato. Kii ka andacoonayana waxa weeyaan kolleyto ha ogaado hooyadii inanta la dhalatay iyo tuu dhali dooniba inay yihiin gabdho qaali.
Ma nimanka qaar waxaa laga yaabaa inaanay bixin karin. Maxaad iyaga tala ahaana siin lahayd? Gabadhna way rabaan inay guursadaan, mana awoodaan inay ka bixiyaan lacag intaas leeg ama geel intaas leeg.
Koleyto Ilaahay baaba Qur-aanka ku yidhi: "Laa yukalif lahu nafsan", qofkii aan awoodin ma awoodo. Gabadh Soomaaliyeedna u malayn maayo ninay dee already jeebkiisa og tahay waxa aanu qaadi karin inay saari doonto. Meherku sideedaba ma aha kaftan, waa dayn lagu leeyahay. Waxyaalaha xataa culimada qaar baa ku odhanaya ma cafismo. So labada qof ee heshiinaya jeebkooday og yihiin. Dadde koleyto kalgacayl iyo nolol maaragtay dee isku darsanaya weeyaan. U malayn maayo gabadhinimay og tahay maaragtay hayntiisa inay waxaanu qaadi karin ay saari doonto.
Waa tahay Safiyay, raalliho, waan kula kaftamayaa. Horey guur baad usoo martay, marka kuwii hore imise geelaad ka qaada?
Wallaahi horta ani geel layguma soo guursanin, laakiin waxa weeyaan dee meheradaydii hore lacag bay ahaayeen.
Lacagtii lena waxay ahayd mid laysiin jiray bay ahayd oo maaragtay aan horey usoo qaatay bay ahayd. Waa runtaayoo guurar kalan soo maray, mana ahayn dee mid amba babliga amba dee xoolo noola ma ahayn. Wuxuu ahaana waxaan dee markii aan kala tegnay laysiiyey bay ahayd.
Waa tahay. Arooskaagii baan wax yar kaa weydiinaya. Waxaad usoo lebisatay qaab ka duwan sida ay Soomaalida aroosyadooda inta badan u dhigtaan. Maxaad ku xulatay lebiskaasi?
Faadumay, horta annagu horta dharkani ma ahayn mid aanu anagu xulanay oonu anagu maad aragtay aanu soo tulanay ma ahayn. Siday Soomaalidu ogeydba, lamaana kasoo jeeday qoomiyadda Amxaarada oonanu fahminahay ayaa horta xafladda noo qabtay. Dharkana iyagaa noo soo tolay oo noo keenay. Annaga cabirka unbaa lanaga qaaday. Markii lana tusayna waxay noqdeen dhar aanu ku qanacnay oo aada u qurux badan, dhar aada u qaali ahna. Marka horta dharku saas buu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa Fu'aad Alamirow iyo xaaskiisa Magles oo ahaa lamaanihii noo sameeyey xafladda. Fu'aadna siduu TV-gaba ka sheegay, nin aanu qaraabanahay oo Cabdilaahi Habar wadaag yihiin iyo xaaskiisa ayaa horta noo sameeyey dharku. Horta walaal macan, saas buu ahaa. Dhar dee maad aragtay diinta iyo dhaqanka wax u dhimayana ma ahayn. Wuxuu ahaa dhar asturan oo aada u qurux badan. Marka dharku walaalo, su-aashiisa haddaan kuusoo
Halkan geelii Safiya Tusmo lagu meheriyey ee meherkeega ahaa ee 120-kii geel ahaa ayaa lagu guddoomay oo lagula kala wareegay. Ciddii maarksa lahaydna ay sidaa u guddoontay. Waxaan anugu ku darayaa uun, Safiya Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Araabi, masaajidkii ugu weynaa ee maarksa centerka ku yaalay ee mise jaamaca ahaa, waa la dhisayaa, dhismaa ka socda. Safiya Tusmo waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mida 120-ka. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mida aad ku bixiso. Intaasaan ku daray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kuma eka intaasoo keliya, balse waxaa madashani farxadeed ku sugnaa odayaal ka soo jeeda deegaankaasi oo iyagu markhaati ka ahaa geela maanta ay kala guddoomayeen labadan ardaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah Maxamed Cismaan Yuusuf oo ah qabiil ahaan marka la sheegana Makayldheere oo Makaayila, inaan dooxa Rukaysan lagu guddoonsiiyey ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn. Sidaasaan caddaynaynaa inay 120-ka loogu mehershay xayi ahaayeen oo guddoonsiiyey Maxamuud Aare, Xaaji Maxamuud Aare.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadashay fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo dareen farxadeed ku soo dhoweysay in maanta dooxada taariikhiga Harawa lagu guddoonsiiyo 120 geela oo ahayd meherkeeda, waxaana ay tidhi:
Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday, beerihii abtiyaashay, abtigay Maxamuud Aare Miicad, hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan, geelaygiina maanta isagoo i guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodana oo ah meeshaan ku koray. Geedahan yar gadaashooday hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariiste. Waa hoomkaygii, waa waddankaygii, waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay. Maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay. Caruurnimadaydii baan xasuustaa, hooyaday macaan baan xasuustaa, deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxaddayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeedu maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama kasoo wada boqollo 120-kay halaadna gacanta iga saaray. Alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed ee fiidiyahan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantii.